Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyadii shacabka ee magaalada Kismaayo iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee caanashubka u qabtay Axmed Madoobe oo ay diiday diyaaradu u raaci lahaa magaalada Nairobi. Itoobiya oo sheegtay inaanay ku ekaan doonin marinbadeed kooban oo ay siisa Soomaaliya, balse ay doonayso inay ballaariso galaangalkeeda badweynta Hindiya iyo badda Casa. Dowladda Soomaaliya oo qorshaynaysa inay qaab nabdoon ula wareegto magaalada Doolow ee gobolka Gedo si lamid ah Baardheere, iyadoo xaalad go'doon ah ay wajahayaan ciidanka Axmed Madoobe ee ku sugan magaaladaasi. Somaliland oo xabsiga dhigtay taliya Baasha Fanax oo ka tirsanaa ciidamada milatariga, kaasoo ka dagaalamay deegaanka Dacawaaley ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynee, waxaa dib u bilowday duulimaadyadii shacabka ee tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay fasaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xayiraad dhinaca duulimaadka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay saarnayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in fal ka baxsan sharciga uu ku dhaqaaqay maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaaladaasi. Hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in diyaarad gaar loo leeyahay uu maamulka Jubbaland ka afduubtay magaalada Kismaayo, taasoo si qasab ah wafdi iyo ciidamo loogu geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaana imika sheegaya in shaqadii ayriboorka magaalada Kismaayo ay ku soo laabatay si caadiya, halkaasoo ay ka degayaan diyaaradaha shacabka. Haddaba iyadoo la fasaxay duulimaadyada shacabka ee magaalada Kismaayo, weli waxaa saaran garoonkaasi xayiraadda ah dhanka Kenya, iyadoo diyaarad ka baxday Kismaayo aanay si toos ah u tegi karin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halka mid ka soo baxday Kenyana aanay toos u imaan karin Jubbaland iyagoo aan soo marin diyaaradahaasi magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe dhowaan caana shubka ugu sameeyey magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Siyaad Maxamed Mursal ayaa socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka baaqday kadib markii ay diiday diyaaraddii uu tigidhkeeda goostay. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee uu ninkani doonayay inuu raaco ayaa ka cudur daaratay inay qaadaan, maadaama ay diyaaradaha Kismaayo ka baxa ee Nairobi u socda ay sii marayaan magaalada Muqdisho, taasina ay keeni karto in dowladda Soomaaliya ay ku qabato ayriboorka Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta la shaqeeya Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka federaalka iyo Jubbaland waxay isticmaalayeen diyaaradaha milatariga Kenya, kuwaasoo inta ay ka qaadaan Kismaayo geyn jiray magaalada Wajeer.
Ee waqooyi bari dalkaasi, taasoo suurto gelin jidhay inay raacaan diyaaradaha Wajeer ka baxaya ee kusii jeeda magaalada Nairobi. ATMIS, gaar ahaan Kenya oo saameyn xoogan ku leh deegaanada Jubbaland iyo Kismaayo, ayaa u sheegay hogaamiyaha maamulkaasi inaysan diyaaradahoodu ahayn kuwa shacabka, ayna ku adag tahay qaaditaanka mas-uuliyiintani sida joogtada ah u adeegsanaya diyaaradaha milatariga dalka Kenya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si kumeel gaar ah u fasaxday diyaaradaha caasimadda Muqdisho iyo Kismaayo iskaga kala gooshaya, haddana taasi waxa ay naruuro u tahay uun dadka shacabka ah, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya ayaa nidaamka Axmed Madoobe u aragta mid sharci darraa, si qaldanna ku jooga hoggaanka maamulkaasi, waxayna kal hore maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay amar lagu soo qabanaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Inkastoo shacabka qudhoodu ay dhibaato arrintani ku tahay, maadaama safar dheer ay galayaan marka ay ku sii jeedaan dalka dibaddiisa oo ay tahay inay soo maraan magaalada Muqdisho, haddana waxay meesha ka saadhay xayiraaddii adkayd ee dadkaasi haysatay, taasoo ahayd inaanay ka bixi karinba magaalada Kismaayo. Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaanay ku ekaan doonin hal goob ama marin biyood qura oo ay siisa dowladda Soomaaliya, laakiin ay doonayso inay ballaariso galaangalkeeda badweynta Hindiya iyo biyaha Badda Cas. Abdi Senade oo ah ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee macadka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii magaalada Ankara ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya in aanu Itoobiya ku soo koobi doonin oo kaliya inay galaangal u yeelato Badda Cas, laakiin sidoo kale waxa ay geli doontaa badweynta Hindiya, ayuu sheegay mas-uulkani ka tirsan dowladda Itoobiya. Ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Addis Ababa aanay isku koobi doonin oo kaliya hal goob ama marin yar oo ay siisa dowladda Soomaaliya, laakiin qorshaha Itoobiya uu yahay inay sameeyaan isballaarin xooggan oo xitaa ay gaaraan meelaha fogfog ee badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Hadalka Sinede ayaa bannaanka u soo saaraya damaca Itoobiya ee durugsan, kaasoo la xidhiidha biyaha badda ee waddanka Soomaaliya, iyadoo horeybaa khubarada arrintani ku xeel dheer ay shaki badanna ka qabeen in doonista Itoobiya ay tahay mid ku kooban dekada ay wax kala soo degto, laakiin ay doonayaan Itoobiyaanku inay helaan bad ballaaran oo ay xoog ku qaataan. Hadalka mas-uulkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo wararkaa soo baxay ee warbaahinta qaarna ay qortay ay sheegayaan in Addis Ababa aanay ku qanacsanayn is-afgaradkii ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo la tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay si weyn ugu riixayeen dalalka reer galbeedka iyo madaxweynaha Turkiga. Dadka ku qasbay Abiy Axmed inuu tago magaalada Ankara ee sida weyn ugu riixay is-afgaradkaasi waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, kaas oo saacada ka hor tegitaankiisi magaalada Ankara kula soo xidhiidhay qadka telefoonka. Waxaa sidoo kale arrintani si weyn ugu dadaalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Is-afgaradku waxa uu hoosta ka xariiqayay in Soomaaliya ay siisay Itoobiya dekad ganacsi oo laga kiraynayo, taasoo weliba ay maamulaysa dowladda Soomaaliya sida uu ogol yahay xeerka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kaasoo u dhaxayn kara dalalka aan badda lahayn iyo wadamada la dariska ah ee haysta xeebaha badda.
Itoobiya se damaceeda soo jireenka ahi waa mid ka duwan sidaasi, mana rabto inay raacdo waddada sharciga caalamiga, iyada oo doonaysa iyadoo uu horay u sheegay 2023 ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamanka waddankiisa in Itoobiya ay ku qasban tahay inay hesho bad ay iyadu leedahay, haddii ay xal nabadeed ku waayaanna ay xoog ku raadsan doonaan midaasi. Waxyaabaha muujinaya in Itoobiya aanay ku qanacsanayn is-afgaradkii ugu dambeeyay ee magaalada Ankara waxaa ka mid ah faragelinaha gudaha Soomaaliya oo ay weli sii wado, iyadoo maalintii ay u safreen magaalada Addis Ababa wafdi sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay ciidanka Itoobiya askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka ku laayeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in aanay dowladda Soomaaliya marin ku yaala biyaha badda cas u oggolaanin Itoobiya, taasoo meesha ka saaraysay ku celcelintii Addis Ababa ee ahayd inay helayso dekad iyo marin ku yaala biyaha badda cas. Axmed Macalin Fiqi waxa uu guud ahaanba meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya ay cayimtay ama hadalkeeda iyo heshiiska ku sheegtay in Itoobiya ay siinayso marin ku yaala biyaha badda cas, taasoo ka dhigan in dekadda ay Soomaaliya u oggolaatay inay ka kiraysay Itoobiya ay noqon karto badweynta Hindiya. Dabcan waxaa jira caqabad ku gadaamanba in Soomaaliya ay dekad ku taalla biyaha badda cas ka kiraysay Itoobiya, maadaama oo qaybta ay Soomaaliya ka haysato biyaha badda cas ay joogto Somaliland oo isku aragta dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Heshiis lagu soo jaangooyay magaalada Muqdishona ay adag tahay in uu dhulkeeda ka dhaqan galo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qaab nabdoon ula wareegto gacan ku haynta magaalada Doolow ee gobolka Gedo, taasoo ah magaalada kaliya ee imika ku hartay gacanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ku taalaha gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa gacanteeda soo gelisay dhammaanba degmooyinka gobolka Gedo oo ay ugu dambaysay magaalada Baardheere ee gobolkaasi oo qaab nabdoon ay dowladdu kula wareegtay kana saartay guddoomiyihii taabacsanaa Axmed Madoobe ee joogay Baardheere. Sidoo kale dowladda ayaa horay gacanta ugu haysay magaalooyinka Balad Xaawo iyo caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey, balse dowladda ayaa hadda u dhiiradhaansatay in ay qaab nabdoon oo aan dhiig ku daadan lana mid ah sidii Baardheere ay la wareegto magaalada istaraatiijiga ah ee Doolow, taasoo dhacda xaduudda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalada Doolow oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Itoobiya ayaa imika waxaa ku wada sugan ciidanka labada dhinac oo kala ah kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay joogaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa gadaal qorshahani dowladda federaalka ay kula wareegaysa gobolka Gedo waxaa abaabulaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya Fartaag oo dhalasho ahaan ka soo jeedaha gobolka Gedo. Waxaa la aaminsan yahay in dowladdu ay maalmo gudahooda si kooban ula dowladda federaalka ayaana la aaminsan yahay in maalmo kooban ay la wareegi doonto guud ahaanba gacan ku haynta gobolka Gedo iyo magaalada Doolow ee hadda dhinacyadu ay isku hor joogaan, maadaama uu ciidamada Jubbaland ee halkaasi jooga ay wajahayaan xaalad goodoon ah.
Mas-uuliyiinta Jubbaland iyo ciidanka dhowaan ka dagaalamay gudaha magaaladaas ee taageersan Axmed Madoobe ayaa diyaarad laga soo afduubtay magaalada Kismaayo lagu geeyay Doolow, iyadoo hadda aysan jirin diyaarad dambe oo ka degaysa halkaasi, taasoo xaalad go'doon ah gelinaysa ciidanka kooban ee Axmed Madoobe kuna sugan magaalada Doolow. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa amar siisay ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow, taasoo ah inay shanta kala baxaan siyaasadda iyo isqabqabsiga gudaha Soomaaliya kadib markii ay dhowaan ku lug yeesheen dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Dowladda ayaa horay amarkan lamida u siisay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baardheere, kuwaasoo oggolaaday inaanay soo faragelin isqabqabsiga Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Taasina waxay suuro gelisay in dowladdu ay qaab nabdoon kula wareegto gacan ku haynta Baardheere. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku warantay in Somaliland ay xabsiga dhigtay taliya Baasha Fanax oo ka mid ah saraakiisha milatariga, kaasoo watay ciidan dhowaan ka qayb galay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee u dhaxeeyay ciidanka dowlad deegaanka iyo dad ka soo jeedaha Somaliland. Warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in taliya Baasha Fanax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland uu hogaaminayay maleeshiyaad ka soo tallaabay aagga Balligubadle, islamarkaana faldembiyeed ka geystay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna dib uga tallaabay xaduudda labada dhinac oo galay Balligubadle. Ninkani oo ka mid ahaa ciidanka Somaliland ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii wafdigii ka socday Somaliland ee tegay magaalada Wajaale ay wadahadal la yeesheen saraakiisha ammaanka ee dowlad deegaanka iyo Itoobiya, halkaasoo xal looga gaaray xiisadda labada dhinac ee ka taagnayd deegaanada dhaca xaduudda oo ay ku dagaalameen ciidanka Liyu booliiska iyo shacabka deegaankaasi. Warbaahinta maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland laga codsaday xarigga sargaalkani ka tirsan milatariga, kaasoo si sharci darraa kaga soo gudbay xaduudda kana dagaalamay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo uu dhibaatooyin ka geystay. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii khasaaraha dhaliye ee ka dhacay deegaanka Dacawaley oo hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciro ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay si dhow uga wada shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, xal waarana loogu heli lahaa colaadda. Dhinaca kale waxaa kulmay saraakiil ka tirsan Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo isla gartay in ciidamada ku dagaalamay deegaankaasi la kala qaado lana kala dhex dhigo ciidamo Itoobiyaan ah oo nabad ilaalina. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.